Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta Rays iyo Caalamka. Israel weli waxay duqeymo ka wadaa qeybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza, iyadoo sidaa arkaysaan muuqaalkan halkan ay tahay goob barakacyaal caruur ay ku sugnaayeen, waxaana dhibaato ka geystay Israa'iiliyiinta. Stuudiyaha koowaad ee Rays TV waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle oo ah suxufi rugcadaa ah, sidoo kale bartay xiriirka caalamiga, arrimaha Bariga Dhexe. Weli Iidle, sidooda ayay u taagan yihiin Falastiiniyiinta, weli waxaa dhibaato u geysanaya Israel.
Waa mahadsan tahay. Waa saad u sheegtay, dagaalkan hadda wuxuu kusoo dhow yahay sanadu kusoo dhow yahay. October bilowday, Octoberteedii kale waxba nagama xigaan. Waa wax adduunka oo dhan fadeexaad ku ah, gaar ahaan wadamada reer galbeedka oo mar walba iyagoo hiil iyo hooba laga garab taagan dowladda yar Yuhuudda ee ka joogta ee ka dhisan Bariga Dhexe oo dhibaato ku haysa. Tan iyo 1948-kii waxay dhibaato ku haysay shacabka Falastiiniyiinta. Adduunka ama muslim ah ama gaal ahna saasa loo daawanaya. Cishadeed waxaa dhacday iyadoo dhibaatadu kasii murugtay oo Gasa ogtay waxa loo geysto burburtay in ay ka dilaacday cudurka loo yaqaan dabaysha. Dabaysha marka carruurtii yarka haday oo dhan oo joogtay ayaa dhammaan la wada naafeeyey. Hay-adihii gargaarka oo dhan ayaa soo gurmaday, waxay waayeen meel ay ka talaalaan carruurta yarkaada Gasa ku nooleed oo iyadoo madfaca iyo dhibaatada iyo baahida iyo kushiinka maalin kasta safka ugu jiray cuntada mushaarida, iyagoo dal qani Ilaahay ku abuuray meeshaas. Marka waxaa dhacday in Xamaas iyo Israel la hadlay oo la yidhi bal 3 beri yaan meesha lagu dagaalamay si carruurtaas loo daweeyo. Maalmihii hore way hirgashay, dhowr carruur la talaalay, iyadoo marka uu socdo talaalkii ugu weynaa meesha la yidhaahdo Daaral Balax, meesha iyadoo ka socoto talaalka ka socdo ayaa waxaa dhacday in laba bambaanooyin lagu garaacay kaam qaxooti xerada Maghazi iyo Buruuj la yidhahdo oo ku tala bartamaha magaalada Gasa. Afartii laba dhimatay, 707 ka badan waa dhaawacanta. Waa dhibaato lagu daray dhibaato. Intay yihiin waa carruur la talaalaya waay. Maxaa laga talaalayay? Booliyada ama dabeesha wax cudurkaas oo ka dilaacay magaalada Gasa oo adduunka soo gulmaday. Xerooyinkaas marka la qarxiyey oo ay dhibaato ka dhacday oo Buruuji Maghazi la yidhahdo, waxay sababtay in la joojiyo dhammaan wax allaale waxay humanitarian ama gargaar deg deg ah oo dhan oo meeshaas ka socda oo dhan la joojiyo. Waxay ku tusaysaa marka sida looga aamusan yahay hagardaamada Yuhuuddu maalin walba ay ku leynayso shacabka Falastiin, gaar ahaan kuwa taagta daran ee carruurta.
Marka maxaa keenaya in xilliga intaa muddada la eg laga aamusnaado dhibaatadaas?
Wax la wax adduunkiiba wax iska noqdaba Maraykan iyo wuxuu iska noqday iyo Yuhuudba, wax kaloo ma jiro. Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Australiadii wixii dhan waa laga aamusan yahay. Muslimiinta xataa ka aamusanay. Arrintan waa arrin aad looga xumaado. Marka arrintan dhinaca kale waxay ku tusaysaa sida raalliga looga yahay, gaar ahaan wadamada dunida oo awoodda loo super powerka ah, si looga aaminsan yahay arrintan oo kale. Haddii arrintan sii socotana waxay noqonaysaa gumaad rasmiya oo aan loo aaba yeelin. Waxay arrinta kale socotaa Israel ilaa hadda waxaa dhibaato ku haya oo keliya dhowr boqol oo askari oo laga haysto oo dhibaato ku haya shacabkeeda ku banaanbaxa maalin walba. Hadda waxaa leeyahay marka Netanyahu wuxuu fariin u diraa, wuu Ruushka fariin u diray, uu leeyahay min fadlakum waxaad igala hadashaa Xamaas saan ku qaadan lahaa askarteyda. Laakiin taas beddelkeeda wuxuu ku bedelaya ma sheegayo. Taasna wuxuu kasii xumaanaa kaliya, muxuu ugu xodxodanayaa Ruushka wuxuu galay dagaal oo galay Ukraine oo la galay, isnaga kusii laba qarxo sanad 2 sana sii dhow. Isagana waxay ka taagan tahay yaa igeliya baashan ka taagan tahay. Maraykankii iyo Ingiriiskii wax dhan waxay la jiraan Ukraintii la jiraan, maalin walba dhibaata ka jirta. Israel waxay ku xodxodanaysaa Ruushka. Aniga afaarahaas weli kama hadlin. Fiiri heerka laga taagan yahay, fiiri afaaraha oo aad ku duqeynayso Ukraine, Ruushka Yuhuudda waxay ka tahay dhexdhexaad. Therefore sidaa daraaddeed Xamaas adiga uun ama Iran umar ama meel kale umare, waxaan kaa codsanayaa in aan laga siiyo askarteydii. Laakiin mar kasta waxay ka cagajinaysaa in meeshan laga gaaro nabad waarta oo labada dalba ay ku noolaadaan, laba dal oo Israel iyo Falastiin la dhaho in meesha laga abuuro, taasoo Waa dhibaata dee.
Maxay ku diidantaha marka aydan?
Macnaha waxay aaminsan tahay inay awood ku muquunin karto dadkaas xaqudirirka ee Falastiiniyiinta masaakiinta meesha jooga oo meel walba taagan. Halka dhinaca kale waxaa ka dhisan dowladdii Maxamed Cabaas ka dhiman oo adduunka aqoonsan yahay. Xamaas laba aqoonsana. Mararka wadamada qaar waxay ugaarsan inay urur argixis ay tahay, wadamada qaar waxay leeyihiin waa iska waxoogaa Islaam qeyr socda. Marka si kastaba waxaad moodaa inaanay weli dadka Falastiin, gaar ahaan kuwa ku nool Gasa oo dadka ugu badan waxaa ku nool ugu yaraan dad aad u tira, haddii inkastoo laga qaxay oo guryahada la burburiyey, haddana waxaad arkaysaa dhibaatada maalin maalin ka dambeysa waxay kasi dareysaa. Caalamkuna ama muslim ahaado ama mid reer galbeed ha ahaado ama mid kaloo Asian ahaade, waa ka aaminsan yahay. Taasina waxay fadxad ku tahay caalamka oo dhan.
Waa gartay. Marka maxaa xal u ah arrintan Bariga Dhexe iyo dadkan dhibaatada maalin walba lagu hayo?
Waxaa loo horta in waxaa loo dee adduunku meelaha laga tagay, qaramadooba adduunka u talisa marka laga yimaado Ilahay ka suka laga yimaado Maraykankii ugu awood badan, Maraykankii awooddiisii iyo xabajoontiisii oo dhan maalin walba ugu lahay waa joojinaya, way socowey, Yuhuudda ka socowey. Yuhuuddana xaaladeedu waa iska sii daraysa maalin maalin ka dambaysa, maalin walba shuruud hore laa socota. Marka arrintan haddii aan laga gaarin oo adduunku aanu arrintan ka gelgelin oo dagaalkaas lagu joojin oo maxaabiis la isdhaafsado oo nabad laba dal oo Falastiin iyo Israa'iil la waayo, waxay noqonaysaa marka adduunku nin walba waddankaa ka xoog badanta ku tuma, adigana ayadana dariiqa usii falaysa arrintan. Waana arrin sii socon doonto, meelo badan adduun ka mid a laga filan karo sanada soo socda.
Waa gartay Iidle, Maraykanka waxa ay xubno ka tirsan kuwa ugu sarreeya ururka Xamaas ay dacwad kusoo ogeen, iyaga oo sheegay in dagaalka iyaga ay bilaabeen dagaalkan. Marka maxay ugu aamusan yihiin dadkan la dhibaateynayo?
Maya, si oo waaba iska de wax waa iska waxay noqotay baasha garnacale iska noqotaba. Fiiri, Maraykanku inuu Xamaas maanta eedeeyo waa gardaro iyadoo Yuhuuddi joogto. Hadda waxaan ka hadlayn dhimashada 42 canug iyo 107 cunug oo dhaawaca oo la talaalaya, dabeyl laga talaalayay. U muuqata waxaas oo dhan. Wuxuu ku leeyahay hebel hebelaa soo alifay ama ka dambeeyey dagaalka lagu qaaday Israel. Israel dee isagu waa wax ujeedaa, wuxuu u yahay qabaan u yahay. Marka Israel inuu maanta Xamaas eedeeyo, wax la biciisay, wax dhibaataa midna kuma filla, meel ay gaaraysa ma jirto. Awoodaan leeyahay, waxaan sameynaya, wuxuu rabo samayn karaa. Laakiin cid kasta oo maanta adduunka ku nool, ama siyaasi ama siyaasiyan ahaane, in Maraykanku Xamaas uusan jecleen, ururka agtiisa ay ka tahay, waa la ogyahay. Marka ciddii soo eedeeyaba iyo cidda kaleba waxaan leeyahay no change sar, wax isbedela ma jiraan.
Wadamadii Islaamka ahaa inta badan ka hadli jira arrimaha Bariga Dhexe dhankooda weli way aamusan yihiin.
Way dhibaato weyna gaartay wadankii Iiraan oo kale oo fadeexada ku furantay markii lagu dilay hogaamiyihii dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniye. Markii lagu dilay waxaad moodaa arrintu inay si kale waan aargodanaynaa iyo waa aargodanaynaa iyo ayay kusii socotaa. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, Iiraan awooday leedahay. Marka si dhinaca kale laga fiiriyo, Yuhuudduna iyo awoodooda ma sahlan. Yuhuudda markee Maraykanka balaayiin dollar maalin kastoo fadhiiso, balaayiin dollar la siinaa. Waxaa loogu siinaa oo keliya in laga difaaco Israa'iil iyo Xisbullah oo Lubnaana oo ayadana urur kale ah oo Islaamiya iyo kuwii Falastiiniyiinta dhinaca kale ah. Marka waxaad malaysaa marka adduunkan wuxuu isugu soo aruuraba, wuxuu isugu soo aruuray in yaroo muslina oo qadiyad leh iyo Yuhuudu isugu soo aruuray. Marka wadamadii adduunka ugu waaweynaa oo dhan waxay la jiraan Yuhuudday la jiraan. Ururka Xamaasna ma arki karaan, mana aqaan waxay ku qoonsadeen. Urur Islaamiya oo xaqudirira oo dalkooda laga haysto waayo oo maalinba la gumaadayo. Marka waxaan leenahay Xamaas iyo Falastiin Allah u kaalmeeyo.